Asalaamu calaykum, kulanti wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walba daafaha caalamkeeda ka joogtaan. Oo hadaha daawan jirteen barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Alaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa mawduuc aynu kusoo qaadanayna uu noqon doonaa xanuunka TB-da. Barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Mursal. Kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijka Kaabaha Bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV, gaar ahaan Fatxiye Cabdiraxmaan, sida sharafta igu soo maamustay barnaamijkan. Barnaamijkan ka hadli doonaan insha Allah wuxuu noqon doonaa xanuunka loo yaqaano TB-da. Haddaan i yarasta sheego, anu waxaan ahay Mursal, Doctor Mursal Daawud Cabdi, oo kasoo qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa 2016-kii. Labadaas sanadoodna imika waxaan ku shaqeynayaa as a general physician amba dhakhtar guud oo ka howlgala dhakhtarka weyn iyo Dr Mahdi Hospital.
Doctor Mursal, aad baad umahadsan tahay. Haddaynu iska gudagalno barnaamijka, su-aasha ugu horeysa aynu mawduucaynu ka hadlayna yahay TB-da ama af Soomaaliga la yidhaahdo xanuunka qaaxada. Maxay tahay TB-da haddii adin yar noo sharaxda aniga iyo daawadayaasha?
Xanuunkan TB-da la yidhaahdo amba af Soomaaliga aynu idhaahno qaaxada waa xanuun ku dhaca hawamareenka amba respiratory systemka. Inta badan xanuunkani waa xanuun lagu kala qaadi karo neefsashada amba hawada, waxaana keeni karaa xanuun dhaliyaha ilmi qabatiga ee la yidhaahdo afka qalaad Mycobacterium tuberculosis, oo inta badanta ugu commonsana, inkastoo qaar kaloo badan keeni karaan oo ay kamid tahay Mycobacterium bovis oo kale, oo iyadna inta badan ku commona waxyaabaha aynu ka helno xoolaha sida caanaha oo kale iyo waxyaabaha. Marka way fara badan yihiin inta badan jeermiska keena xanuunkan loo yaqaano dhaxanta amba aynu af Soomaaliya nidhahno qaaxada, Mycobacterium tuberculosis. Laakiin xagga caanka amba commonka inta badan waxaa ugu badan Mycobacterium tuberculosis. Xanuunkani inta badan, sidaan soo sheegnay, wuxuu ku dhacaa hawamareenka amba respiratory systemka, kaasoo keeni kara xaalada culus amba xaalada adag qofka gelin kara. Inta badanna xanuunkani maaha mid markaaba soo baxee, waa mid muddo qaata. Calaamadihiisa iyo intuu soo baxaya mudday qaadataa, deetana muddo kabacdi ayuu qofku markaa xanuunkii yeelan karaa. Xanuunkan marka uu ku dhaco intan neef mareenka amba hawo mareenka, qofkii wuxuu yeelanaya markaa calaamadu yeelanaya markaa muujinaya inuu xanuunkani yahay TB, sida tusaale ahaan qufac oo muddo badan ilaa 2 wiig wax ka badan kale qufac uu yeesho, dhidid uu habeenkii yeelanayo oo inta gaar ahaana weliba dhididku habeenkii markuu seexdo kale yeelanayo, iyo xumad aan aada u badnayn, inkastoo ay ku kala duwanaan karaana da-da qofka, ma ilmo yarba ma qof weynba, taana way ku kala duwanaan.
Aada baad umahadsantahay. Waxaa filaya inay si weyn looga faa'iiday. Su-aasha labaad haddiinu u gudagalno, hababka ugu fudud ee xanuunkani ku gudbi karo maxay noqonaysaa?
Xanuunkan inta badan waxa weeye waxaa lagu kala qaadaa hawada ama waxaa la dhahdaa airborne diseases. Marka inta badan waxa u shardiya, maadaama xanuunkani hawada ku gudbayo, qofkii xanuunka fidinayey, qofkii intee leeg buu la joogay markaa qofkii xanuunka u gudbinayay. Marka haddii meel goob ah ay wada joogaan oo soo xidhan oo kale, hadduu in muddo ah la joogo xanuunkii u gudbin karaa. Ta kale ee labaadna iyadna waxa weeyaan intay isku jirayaan, inta mitir ay isku jirayaan, haddii 1 mitir wax ka yar oo kale ama 1 mitir isku jiraan, iyadana wuu gudbin karaa. Marka xanuunkan waxaa u sala xagga gudubkiisa in lagu kala qaado hawada. Marka waa xanuunada lagu kala qaado hawada weeyaan, ama loo yaqaano afka qalaad airborne disease.
Haddaynu kusii soconno su-aalaha Doctor Mursal, goobaha lagu baadho xanuunka TB-da, waxaa laga yaabaa laba qof inay tagaan oo iska soo baadhaan. Qof waxaa laga yaaba inuu xanuunkii qabo, qofna waxaa laga yaaba inaan xanuunkii qabin. Marka qofkii kale ee xanuunka aan qabin ma ka qaadi karaa goobtaasi lagu baadhay hadduu tago?
Horta goobaha lagu baarayo de waa sida cusbitaaladoo kale, meelaha xarumaha clinic oo kale waa lagu baari karaa oo xanuunka waa lagu ogaan karaa.
Hase ahaatee laakiin labada qof marka ay yimaadaan si ay isku shaybaadhaan oo xanuunkii iskaga ogaadaan, dee wada joogga amba inta ay soo wada socdeen oo kale khatar uma noqon karto kale inuu xanuunkii ku qaado, waayo meesha ay dee joogaan maaha meel qufulan oo hawadii qofkii kasoo baxaysa uu dhammaan wada qaadanayo. Ta kale labaad, xanuunkani kuma gudbayo dee taabashadii iyo isagu waa hawada. Marka labadii qof ay soo shaybaadhaya hadday goob caafimaad yimaadaan, midna xanuunkii inuu qabin, midna uu qabo, waxa weeye dee hawa labadii qof kala dhex marasoo meel qufulan kuma wada jiraan. Marka waxyaabihii yacni fudeydinayna xanuunka la kala qaado dee xaaladaa kuma sugnaa, oo markaa ma odhan karno laba qof hadday isa soo raacaan oo yimaadaan meel goob caafimaad, midna xanuunkii uu qabo, midna uunu qabin, kii qabay kii kale wuu ku qabadsiin karaa imaatinka goobta caafimaadka. Iyadu saa maaha. Waxa u shardiya qofku xanuunka ku qaadi karaa waxa weeye inay tusaale ahaan amba qol ku wada jireen oo kale, qolkii albaabadii daaqadii u xidhan yihiin, inay kalaas oo kale wax ku wada dhiganayeen oo kale, oo qofkii markaa xanuunka qabay uu qufaco, deetana uu gaadhsiiye markaa dadkii kale meesha kula jiray, inuu in muddo oo kale dee qolkii kula noolaay oo kale, siyaabahaas oo kale lagu kala qaadi karaa. Amba ciyaalka yaryar markaa waan soo sheegnay, waxaan nidhi qaaditaanka ilmaha yar iyo dadka weyne way u kala nugul yihiin, oo ciyaalka yaryarku si fudud bay markaaba qof weyn ooga qaadi karaan, oo haddii lasoo buuqdo kale gurigii qolkii qof qabay in waxoogaa la joogo, taa uu ku qaadsiin karaa. Laakiin habkaa kale ee goobaha caafimaadka la imanayo iyada laguma kala qaadayo.
Doctor Mursal, aad baad mahadsantay. Haddaynu TB-da aynu ka hadalno xilliyadii ay soo gaadhay dhulalka Soomaalida marka la eego, ee la odhan karo xilliyada ay soo shaacbaxday dhulalka Soomaalida ama lagu ogaaday ama lagu arkay, haddii aad in yar noo dul istaagto.
Kolley xanuunkani waa xanuun dee soo jiitimeen ama soo jireena, laakiin xagga innaga dee qalabkii caafimaadka iyo tadawarkii caafimaadka iyo wixii oo dee muddo dhaweyd inoo bilaabmay ayaa xagga ogaanshaha amba goobaha caafimaadka dee lagu ogaado dee muddo si fog may ahayn, oo xilligii dee dhakhaatiirteennii u horreysaba ay soo baxday waxay ahayd wixii 1950gii ka dambeeyey oo kale. Laakiin xanuunkani dee intaan u ahayn hore u jiri jiro, dadku way u dhiman jireen oo aan la garanayn oo aqoon caafimaad baan loo lahayn. Laakiin xanuunku dee kulley xanuun sii jiray oo meesha joogay buu ahaa. Laakiin ogaanshaheenu wuxuu soo baxay un markii dadkeenii dee caafimaadkii la bartay, taasina waxay ahayd muddadii intii ka dambeysay 1900.
Haddii aynu su-aalaha kusii soconno, waxaa jirta TB-da meelo fara badan bay ku dhacdaa, sida lafaha oo kale. Qaybaha ugu khatarsan ee bini-aadanka markay ku dhacdo la tilmaami karo, ama qaybteeba ugu khatarsan baa la odhan karaa markay ku dhacdo bulshada?
Xanuunka TB ama Mycobacterium tuberculosis way ku dhici kartaa any organ amba xubin kastoo jirkeena way ku dhici kartaa, laakiin way ku kala badan tahay amba way ku kala caansan tahay. Waxa ugu badan neef mareenka amba sambabka oo kaleta ku dhacda ayaa ta ugu badan, laakiin waxay ku dhici kartaa lafaha, way ku dhici kartaa muruqyada, way ku dhici kartaa, waxaa kaloo ku dhici kartaa maskaxda, way ku dhici kartaa xubnaha caloosha amba mindhicirada kale way ku dhici kartaa, kaadi mareenka way ku dhici kartaa, iyo intaa keliyaha isku rakiban. Marka any organ kasta amba xubin kasta jirkeena way ku dhici kartaa, laakiin ta ugu caansan ee ugu badan inta badan waxa weeye taa ku dhacaysa hawo mareenka amba respiratory systemka. Taa lafteedu markay ku dhacdo respiratoryga way oga sii gudbi kartaa oo waxay noqon karaan complication wax la idhaahdo amba cawaaqib ka timid tii ku dhacday sambabka oo maskaxda, keliyaha, siyaabaha dhiigga usoo raacayso ku iman karta way noqon kartaa.
Waxaa jira marka qofka uu dawada qaadanayo, haddii uu xaas leeyahay waa laga karantimeeya. Ma sabab maxay u noqon kartaa, maadaama inahay xanuun ku gudbi karaa hababkii galmadoo kale ku gudbi kara?
Xanuunkani ma aha xanuun yani lagu kala qaadayo galmada, laakiin habka looga karantiminayo waxa weeyaan un maadaama labadii qof ay meel ku wada nool yihiin, aynanu soo sheegnay meelaha ay waxyaabaha gudubkeyga saaciday inuu yahay labada qof inay meel ku wada noolaadaan, boqol wada galaan oo kale, taasaa keenaysa markaa dee inuu qofkii kale qofkii galaafto. Laakiin macnaheegu ma aha xanuunkan waxa lagu kala qaadaya galmada maaha, ee waa habkaa dee qolkaa la wada hurdo inay qofkii xanuunkii sii gudbiyo. Inta badana xilli inta laga karantimeeyaa ama loo sheega waxa weye marka qofkii lagu ogaado waxa weeye waa muddo 2 wiig oo kale intuu dawada qaadanayay. Markaa kabacdi karantimeyntii meesha way ka baxaysa.
Hababka ugu fudud ee dawada loo qaadan karaa, markay stage kala duwan bay kala leeyihiin loo kala qaato, marka hababka ugu fudud ee bulshada aad u sharaxi karto inay dawooyinka u kala qaataan maxay noqonaysaa?
Horta xanuunkan inta badan dawooyinkiisu waa dawooyin kiniina ah oo afka laga qaadanayo ay u badan yihiin oo sida qaalibka ah.
Haddii unu de xanuuno kale u helin. Marka habka ugu fudud ee xanuunkii lagu kantarooli karo, qofkiina faa'iido u noqonaysa, waxa weeye hab la idhaahdo DOTS, oo ah qofkii isagoo la arkay inuu dawadii qaato. Berigii hore dawooyinku iyagoo xabad xabada ayay jiri jireen, laakiin imika waxaa la idhahda waxaa jira iyagoo combined ah, fixed dose combined ah, oo saddex dawo amba afar dawo hadduu qofka qaadanayay la iskugu daray si uu halkii nin kale u qaato, laakiin dawooyinkii loogu talagalay ka kooban. Marka tanna waxay sahlaysaa markaa qofkii inuunu xanuunkii u yeelanin resistant amba xanuunkiisii gudbintiisii inayna sii farabadanin, cawaaqib adagna ayna qofkii ku keenin. Marka meesha uu ka qaadanayo, goobta uu ka qaadanayo, in isagoo la arkayo direct observation ah inuu qaato oo DOTS la idhahdo ayaa.
Xilliyada dhaxanta marka la eego, maadaama yahay xanuun dabaylo badan ay dhacayaan oo ku gudba hawada, dadku ma uga nuglaan karaan xilliyada kale ee kuleelada inuu xanuunkaas ku farabato xilliyada qabowga ah, haddii uu duraygu ku dhaco kale isbedelo, xaaladahaas oo kale?
Horta runtii xilliyada qabowga ama ay hawadu noqoto dry ee qabowna noqoto, waxa bata xanuunada ku dhaca neef mareenka amba respiratory system. Runtii dee qofkii haddii xanuunadaasi ay ku dhacaan sababkiisii, way u noqon karaan waxyaabo risk factor ay odhan karna amba soo dedejin kara inuu xanuunkii qaado. Laakiin sida guud xanuunkani inta badan waxyaabaha riskiga waa waxaa ka mid oo kale nafaqada qofka ama difaaciisa oo kaleeto hoos u dhaco. Waa ka ugu commonsan ee xanuunkii soo bixitaankiisa iyo inuu xanuunkii qofkii isagoo ku jiray ayaa waxaa laga yaabaa inuu difaaca uu ka hayo qofka oon wax calaamadaa iyo wax dhibaato a yeelanin, laakiin marka uu difaaciisu jabo ayuu xanuunkani soo baxaya. Marka xanuunadan xilliyada dhaxanta dhacaya sida ku dhacaya hawo mareenka, sida hargabka oo kale amba pneumoniadoo kale, qofkii dee hadday muddo badan hayso difaaciisii wuu naaqusayaa. Marka markuu naaquso xanuunkii TB wuu soo bixi karaa. Marka dhinaca marka laga eego way noqon kartaa waxyaabo u sahlaya inuu xanuunkii soo baxo. Laakiin waxaa u shardiya inta badan oo ah waxyaabaha ugu badan ee xanuunkan TB da inta badan u ah waxyaabaha risk factorka waxaa ka mid ah difaaca qofka oo hoos u dhaca, iyadoo ay xagga nafaqada kaga timaado amba xanuuno badan in muddo ah soo hayo kale ay ku keenaan waxyaabahaas inta badana.
Qofku marka uu dawada uu qaadanayo ee uu dawadii bilaabo, familigii iskala noolaan karaa la odhan karaayo, ma qaadsiinaya mar hadduu dawadii bilaabay?
Inta badan waxaa la idhahdaa waqtiga uu xanuunka gudbinayo qofku, marka dawada loo bilaabo ilaa labada wiiga u horeeya hadduu qaato, intaa wixii ka dambeeya ma gudbinayo. Marka waana inta badan laga karantiimeeyo amba haddii la ogaado xanuunka qofkii laga ilaaliyo dadkii kale inuunu gaadhsiinin. Laakiin hadduu 2 wiig soo qaato, faamilkoogu iskala noolaan karaa, gudbintii xanuunkuna meeshuu ka baxaya.
Waxaa jira dad iyagu xanuuno kala qaba sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, haddana uu xanuunka TB-du mar inuu ku dhaco laga helo laga yaabo. Markaas saameyn ma noqon kartaa labadii kiniin inuu isla qaadanayay inuu midba mar hadduu daweynaya xanuun inay wax yeeli karto?
Dadka xanuunada kala qaba sida macaanka iyo dhiigkarka oo kale, kolley maadaama xanuunka TB da hadduu ugu biiro oo uu qaado, de way isa saameyn karaano qofkii, maadaama xanuun culus iyo stress badan ku bateen, macaankiisii wax way iska bedeli karaan oo macaankiisii sidiisii hore ma ahaanayo, maadaamanu dee xaaladda qofka ku sugan yahay markaa ayna xaalad stable ahayn. Laakiin kiniinka TB da qaadashadiisu macnihii ma aha mid khalkhalinaysa macaankii. Hadduu qofkii qabay macaankiisii khalkhalinaysa, amba kiniinka uu macaanka u qaadanaya amba irbadda uu macaanka u qaadanayaana, yacni dhibaato amba wax saameyna kuma yeelanayso dawadii kuu qaadanayay dhaxanta. Laakiin xanuunka macaanka oo kale haddii uu yacni noqon waayo stable oo isbedbedelayo, waxyaabaha ugu weyn ee keenaya waxay noqonaysaa in qofkii maadaama dee sambabkiisii amba xanuunkan uu qabo TB du ay hayso xaaladda, markaa taasa unstable. Marka inta uu qofkaasi xanuunkaa lagala tacaalayo, macaankiisu isbedel waa lagu arki karaa, laakiin xagga dawooyinka iyo ku saameyn iskuma yeelanayaan.
Marka la eego carruurta xoog oo yaryar, da-doodu ilaa 8 jir ee ka hooseyso ama ilaa dhowr iyo toban jira, marmar waxaa laga yaaba inay ku dhici karto xanuunkaas. Marka ma hab gaaroo nooco ee ka dugan baa loo daweyn karaa, maadaama yihiin carruur yaryaroo nafaqadoodii ay dadka waaweyn ay ka hooseyso?
Xanuunkani ciyaalka wuu ku dhici karaa, wuuna ku badnaan karaa. Saynu soo sheegnayna waxaa inta badan u shardiya un difaaca qofka.
Marka inta badan qofku hadduu sii weyn yahay oo ageka dambe gaadho iyo haddii uu yar yahay, labadaaba difaacoogu wuu hooseeya oo qofka beeldhexaadka lama mid maaha. Xagga daaweynta, inta badan daaweynta haddii ay ku dhacdo samabadoo kale 6 bilood ilaa yaa la daweeyaa. Hadday lafaha iyo meelaha kale ku dhacdeen, inta badan waxaa la daweeyaa 9 bilood baa la daweeyaa. Marka xagga waqtiga waa iskaga mid oo durationka 6 months iyo 9 months waa iskaga mid. Waxay ku kala duwan yihiin uun u kala nuglaanshaha. Ciyaalku way uga nugul yihiin dadka waaweyn, laakiin xaggii durationka dawooyinka waa iskaga mid. Inta badanna xilliyada ciyaalka la yahay waxaa kaloo badan xanuuno kale oo ciyaalkii usoo raacaya oo nafaqadooda hoos u dhigi kara, sida tusaale ahaan oo kale haddii xanuuno badan oo sida kuwa ku dhacaya dheefshiidka oo kale oo shuban iyo matag waxyaabaha keenaya, nafaqada ilmuhu hoos bay u dhici kartaa. Haddii nafaqaduna hoos u dhacdo, inta badan xanuunkan TB dina wuu soo degdegayaa amba wuu u nuglaanaya markaa inuu xanuunkii qaado.
Xagee baa la odhan karaa meelaha laga baadho bini-aadanka markay ku dhacdo tiimbidaasi, sidoo kale lagu ogaanayo qofkaasi inuu qabo? Inteeyo cishaa loo qabtaa ama waqti intee leg bay qaadataa qofka in la baadho lagu ogaado?
Xanuunkan marka la ogaanayo ee uu dhakhtarku ogaanayo inuu la shaybaarayo amba la diagnose garaynayo, wuxuu ka koobnaan karaa dhiigag laga qaado iyo sawir la sawiro. Kolkaa sawirkana waxaa la sawiraya ma kii feedhaha ku dhacayba, ma tii ku dhacaysayba caloosha, ma tii ku dhacaysayba markaa lafaha. Marka shaybaadhkayga si guud haddaan soo sheegno, wuxuu ka koobnaan karaa dhiigag in laga qaado iyo sawir oo raasho loo diro. Inta badanna xanuunka waxa lagu ogaan karaa waa wax minutes ah ee maaha wax yacni la beerayo oo muddo badan qaadanaya. Hab kaloo casrina uu jira imika oo mashiin la isticmaalo, GeneXpert la idhaahdo. Kaasina inta badan waa ka sida saxda lagu ogaan karo ama definitiveka lagu ogaan karo. Ta kale lagu kala duwan yahay waxyaabaha la qaado waxaa ka mid a dhiigga, xaakada iyo sawir laga qaaday. Saddexdaasa inta badan ah marka xanuunkan la doonaya in la xaqiijiyo, la ogaado. Xaakada qaaditaankeyguna inta badan waa lagu kala duwan yahay ciyaalka iyo dadka waaweyn. Ciyaalka oo kale inta badan xaako dee say kaga soo go'daa way yartahay amba lagu ogaado. Inta badan iyakoo kale tuunbaa lagu dhaadhiciyaa, deetana wixii caloosha ku jiraa lasoo qaadaa, deetana waa la beeraa. Marka xanuunku muddo badan ma qaato, ogaanshihiisu wax muddo badan qaata maaha. Inta lagu ogaanayana waa dhiigaga laga qaadayo, xaakada la eegayo iyo sawirka loo dirayo, iyo haddii mishiinka imika cusub ee la isticmaalo, GeneXpert la idhaahdo, oo inoo sheega inta badan hidasidaha bakteriyada keenaysay amba jeermiskii keenaya xanuunka. Laakiin xanuun muddo la beerayo oo waqti badan qaata maaha.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Doctor Mursal, maxaad bulshada ku daawanaysaad fariin u diri lahayd ood kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka iyo mowduuca aynu ka hadlaynaba?
Fariinta aan u gudbinayo bulshaweynta waxaa ka mid ah xanuunkan TB daynu ka hadlaynay maanta, maadaamuu yahay xanuun inta badan jooga oo endemic ah amba inagula nool, si sahlana loo kala qaadi karayo goobihii shaqooyinkii, goobihii waxbarashadii, guryihii la wadagelayay, waxyaabahaas ay yihiin waxyaabihii sahlayay markaa xanuunka gudubkiisa. Bulshada inta uu ku badan yahayna ay tahay marka la yaryar yahay amba marka ciyaalka la yahay iyo marka xagga sare la weynaado ay gaadhayso. Marka waxaan bulshada kula talin lahaa in xanuunkan ka hortag waa loo sameyn karaa, tallaal buu leeyahay, inay hooyo kastaaba markay umusho ilmahayga laga tallaalo ayaan kusoo jeedin lahaa.
Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkii nagaga dhanyahay toddobaadkan oo si weyn aad uga bogateen mowduuc aynu kaga hadlaynay oo ah xanuunka tiimbida, af Soomaaligana loo yaqaano xanuunka qaaxada. Sidoo kale waxaa dhakhtar waxaa marti igu ahaa barnaamijka Doctor Mursal, sida quruxda badan barnaamijka uga soo qayb qaatay aan aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Deero, Injineer Xamse, iyaguna gacan weyn barnaamijka ka geystay. Anigoo Farxiye Cabdiraxmaan, inta toddobaadka dambe iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.